Bismillaah, halkaani waa magaalada Gaarisa. Waxaa kuu muuqdana waa waalidiin Soomaaliyeed. Sidaa ay tahayne nolosha quus ka taagan. Waxaa ka maqan waa indha kuushoodii, indhahooda nuurkooda. Waalidiintan halkan waxay soo istaageen inay adiga fariin hawada kuu soo marsiiyaan. Waxay baadigoobayaan waa saddexdaa gabdhood ee kuu muuqda ee da'aadooda lagu kala sheegay 16 jir iyo 18 jir. Mid ka mid a hooyinka halkan kaaga muuqda ayaa ka sharqamisay 11kii sana ee ugu dambeysay inay la daalaadhacaysay xanuunka sokorta. Maantana aysan harsan, aysan hoyan, gabadheediina nolol iyo geeri toona aysan ku hayn. Aabbaha Soomaaliyeed ee kuu muuqdana wuxuu sheegay asagoo quus ah inuu yahay nin reer baadiye ah, gabadhiisana ee la nooleed eedadeed, siday iskuulku u aadana aysan dib u soo laaban. Yayse tahay saddexdaa gabdhood cidda shir qooshay weliba afduubatay? Reer Gaarisa, godkiinnii ayaa biidin kugu soo galay. Indhaha kala fura, dhagtana taaga. Fariin noocee ah ayse waalidiintan adiga kuu sidaan? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, 72dii saac ee ugu dambeysay, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka South Africa ee ganacsatada ahaa, hadday yihiin dumar iyo hadday yihiin ragba, waxay isaga qaxayaan dalkii South Africa ahaa oo waxay buux dhaafiyeen qaar ka mid ah elabooradii halkaa ku yaalay. Weliba waxay ku baxayaan badankooda "Go home", allowna bixi, allow dalkayna geey. Saacadihii ugu dambeysase imise ayay marayaan inta "go home" ku baxday? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa, waagii baryaaba war naxdin leh ayaa ka soo yeera. Waalidiintii Soomaaliyeedna dhegta ayaa u taagan oo taleefonkii soo dhacaba beerka ayaa qac yidhaahda. Shacabkii South Afrikaanka ahaana waxaa u dhadhamaya dhiigga Soomaalida iyo guud ahaan Afrikaanta soo galootiga ah. Annagase waxaa inoo dheer oo aan kaga duwannahay dadka la faquuqaya ee Afrikaanka intiisa kale inaynu nahay dad iyaga isku maqan, isnaceb, haddana isdilaya, ee u dheer tahay in qabiilkii xataa aan geynay halkii South Africa ahayd. Mase aaminaysaa maanta dhibaatooyinka intaan la eg ayadoo Soomaalida lagu hayo ee raxan raxan loo dilaya? Afar ayaa halkaa ku dhimatay, shan ayaa halkaa ku dhimatay, saddex ayaa la dilay, laba ayaa la dilay. Haddana in maanta laba dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay isdileen, weliba mid ka mid ah toorey lagu jarjaray, nolol iyo geeri, waa sidee? Qaab noocee ah ayayse kaga fal celiyeen intii kale ee halkaasi ku sugnayd? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aansa u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, please, inuu like-ta iyo share-ta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeenna u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa magaalada Gaarisa. Waxaa kuu muuqdana waa waalidiin Soomaaliyeed. Nolosha quus ayay ka taagan yihiin. Waxaa ka maqan ay baadi goobayaan indha kuushoodii. Aan si kale kugu dhigo, waxay waalidiintan baadi goobayaan saddexdaa gabdhood oo da'aadooda lagu kala sheegay 16 jir iyo 18 jir. Laba ka mid a sidai iskuulku u aadeenba waa la waayey, halka mid ka midana bannaanka siday ugu baxdayn ayadana miriqdeeda la waayey. Waalidiintan fariin noocee ah ayayse adig kuu sidaan? Bal waa kan muuqaalkoo dhammaystirane, ayro daawan.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabdhaha naga maqan saddex gabdhood eh. Mideyda waa 16 jir. Maxaan dhalay 2010-kii bishii shanaad taariikh 25. Gabadhaas sokor baan qabaa, waa xanuunsan yaha, lugaha liiga dhaqaa. Gabadha ilmanimaa qaada, waa iga tagtay. Islaan haddaad tihiin, tol aad tihiin, qaraabo aad tihiin, meelaa joogtiinba in ilii saacideeyo gabadhaas liisoo qabto. Tabar iyo taag mahayi, haddii Liibiya lagu qabsado wixii lagu furanayay mahayi. Walaalayaalow, islaan baana, dad muslim baana, meelaa joogtiinba maxaan rabaa gabadha in ilii soo celiyo. Magaceeda Yusra Dacar Basaasaa la dhah. Deekaabuurey ba hadda fadhina. Isniintii salaada iskuulay iga soo aaday, buugashi daroogay gelise, maryihii baagay ku soo qaadatay. Hadda baagi maxaa malaynaya inuu ku jiro marya, inay ku jiraan buugal, inay ku jiraan buugashina daroogay igu jiraan. Qof xanuunsanoo lugaha laga dhaqi baan ahaa, ma gelin oo ma fiirin. 10 saac markii la gaaray gabadhii aan waayey. Maadhamtaan la hadlay, maadhamta maxay tiri? Yusra ma imaan iskuul.
Gabadhi saasay iiga maqantaha. Wax hor aan usii ogaana ma jirin, xogaal horena ma ogeen, hataa ilmaha too sheeka kama maqlin, waxay ilmo u sheegtay ma maqlin. Ilmihii way Yusraa waxaas samaynaysaa ama Yusraa telefoon haysataa ama Yusraa leen haysataa, wax aan ka maqlay ma laho. Waana 16 jir, waa cunug koris ah. Biraaya unbaa dabad u kala qaaday. Walaalayaalow, islaan haddaad tihiin Kenya ool meelaa joogtiinba, ummadda Nabi Maxamed, gabadhaas maxaan rabaa in ilii soo celiyo. Qof xanuunsan baan yahay, 11 sanaa sokor i hasaa, waa xanuunsan yahaa, habeen ma hurdi, dharaar ma hurdi, biyo iyo baad iima dhadhamaan. Walaalayaalow, saasaa u ogaanaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaan dadkay daawanayo. Waxaan u sheegayaa, aniga waxaan ahay Isra Cabdi Cumar Xayaad aabeeda. Gabadheeda iskuul ay ii dhiganaysay, waa 18 jir. Saas waxay nooga soo baxday iskuulka usoo aaday, way naga maqan tahay. Meel aan ku caddeyn karno ma jiro. Dadka islaamka oo dhan iyo ehelada iyo dalka iyo dadka Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay, walaalayaal, oo meesha aad maaragtay aad ku aragtiin gabadha Yusra Cabdi Cumar Xayaad in lii qabtaan rabaa. Waxaan ahay nin oo iska reer baadiye oo baadiyaha joogo. Waxaa la dhihi jiray eedadeeda la joogtay, gabadha way akhrisanaysay, walaashay la joogtay oo magaalada degan. Ilaa aminkana gacan kuma hayo. Annagoo dhanna waa murugsannahay. Insha Allah qaybtaas in nagala qayb qaataan rabnaa, meel alla meesha gobolka noola soo qabto.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Caasho Maxamed hooyadeeda ayaan ah. Caasho Maxamed maalinta Isniinta yaan usoo dirtay gurigii walaasheed ay ka soo tagtay, walaasheed ay la joogtay. Iskuulka waxay dhiganaysay Iftiin Primary. Caasha waa la waaye. Haddii 11 aan joogno, inta muslimiin oo aragta maxay aheeday ha noola soo qabto ummadda Nabi Maxamed ah, adduun weynahoo dhan. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi wabarakaatuhu. Walaalayaalow, gabdhaan naga magaca Caasho Maxamed Ukaasha naga maqan, 16 jir waaye. Isniinta waxaa loo soo diray Bula Aftiin, ilaa saacadana waa lala-yahay. Wax sheego hata waa lala-yahay. Gabadha iyada ee muslimiina inaa noola soo qabtaa rabnaa.
Waxaan ahay Yusraa Cabdi Cumar, eedadeeda ahay, anay ila joogta, iskuul ay akhrisanaysa Buleeftiin. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, muslimiinta ama bulshada waaweynta Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanaynaa gabdhaha ninkii maaragtay meel ku arko ama hataa wax yar oo ka maqlo, insha Allah waxaan rabnaa inay maaragtay noo qabtaan ama wixii war oo ay ka maqlaan ay nala soo xiriiriyaan.
Asxaabta, waa arkaysiin, waa waalidiintii gabdhaha ka maqan, waa maama iyo labada saddexdii gabdhood waalidiintooda waay. Gabdhahaas ilaa had dad badan ay soo weydiinayaan, Ayman, gabdhihii ma la hele, gabdhihii lama hele, gabdhihii ilaa weli gacan laguma hayo. Geeriyo nolol waxay u dhexeeyaan, Allahu aclam. Fadlan gabdhahaas haddii la arko, police stationka u dhow hala geeyo, haddii kale nambarka shaashada saaran hala soo waco. Gabdhahaas maamooyinka dhaleen aad u murugsan yihiin. Dadka muslimiinta dhammaan waa dareemi kartin, waalid xanuunkiisa waa dareemi kartin.
Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan waalidiintan inuu Ilaahay si deg deg ah gabdhaha la baadigoobayo gacantooda midig inuu Ilaahay ugu soo sallimo. Waxaan kaloo ka codsanayaa cid allaale ciddii gabdhahan muuqooda garata, mar uun meel ku aragtana, in si deg deg ah ay u soo gaarsiiyaan waalidiintii dhalay ee aanan hooyan ee aanan horsan, qaarkood xanuunada khatarta ah sida sokorta la daalaa dhacayo 11kii sane ee ugu dambeysay. Maanta Ilaahay inuu kurbada kaa qaado, fadlan la wadaag qof allaale qofkii aad isleedahay waa uu heli karaa gabdhahan, una soo duceeya inuu Ilaahay si deg deg ah gabdhahan loo helo. Reer Gaarisa, waxaad tihiin dad nabadgelyo iyo dowlad intaba haysta, haddana waxaa idinku dhex dhuumaaleysanaya waa cadow dhiig miirato ah, dhiig yacab ah, ka ganacsanaya caruurtiina yaryarka ah. Idinkana war moog ayaa tihiin. War indhaha kala fura cadowga idinku dhex jira ee dalaalka ah ee caruurtiina rabay inuu u geeyo magafe, ee indhaxumada raba inuu idin bado, iska qabta. Waxaa tihiin dal dad nabadgelyo haysta, kala dambeyn leh, madax leh. Haddaba iska qabta oo waalidkan saddexdooda gabdhood siday iskuulku aadeen loo waayay, caruurtiina berrito leh ayay qabsan kartaa. Fadlan maanta biyo intaysa ku gaarin iska moos ayaa la yidhaahdaa. Maanta ka dadaala Weliba ka hortaga cadowga noocaasoo kalea, gacanta inta ku dhigtaan waddada ku garaaca ilaa nafta ay kaga baxdo. Ilaa isxaan kuma samayn ninka dhiigga carruurtaada ka ganacsanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidkan kurbada haysa inuu farxad ugu bedelo. Muuqaalkan muuqaalka xigan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waalidiintan oo faraxsan, gabdhahoodiina la midoobay oo faraxsan, inaan haddana baraha bulshada ka aragno. Muuqaalka xiga, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa waagii baryaaba war naxdin leh ayaa kasoo yeera. Waalidiintii Soomaaliyeed ee ku nooleed dalkeenana dhegta ayaa u taagan oo taleefonkii soo dhacaba waa ay ka naxaan. Dadka South Afrikaankana waxaa u dhadhamaya dhiigga Soomaalida iyo Afrikaanta inteeda kale ee dalka soo galootiga ku ah. Marka laga soo tago Afrikaanta la faquuqayo, waxaan kaga duwannahay in dhexdaynu aynu nahay kuwo isnacab, isku maqan, isxasdaya. Haddii ay dhacdo nin ganacsado ah in la dilana, waxaan weydiinaa waa qolama. Maantase ma aaminaysaa dhibaatooyinka intaa la eg ayadoo ku hareereysan yihiin dhallinyaradii ganacsatada ahaa ee la leeyahay raxan raxan, afar ayaa la dilay caawo, saddex ayaa saaka la dilay, laba ayaa halkan lagu dilay, kuwa ayaa dhac loo geystay. Haddana in maanta laba dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay isdileen, weliba mid ka mid a toori lala dhacay. Bal waa kan mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka South Africa oo dhacdada nala wadaagayo iyo falcelintiisa iyo digniinaha u diray Soomaalida kale ee halkaa ganacsiga ku leh. Bal waa kan muuqaalkiisa aynu dawan.
Saaka wararka soo tarayna waxay sheegayaan yarka Soomaaliga ah oo la dilay inuu nin walaalkiisa dilay, tooreyna ku dilay, asoo jiifa toorey ku dhuftay. Marka ani waxa kalifi kara ma sheegi kara laba dhalinyaraha walaalaha dukaan isla joogta inay isdilaan, tooreyna isku dilaan, hadalka keeni karo. Dhalinyarta waxaa leeyahay, saaxiibyaalow, is aamina, dad walaalaha tihiin, dal shisheeyaa joogtiin, yaa dhexdiina ka tafanina. See boosaska isku necab yihiin camal adikaa isku nicina, see dukaamada isku dhadhow dadka iskale isku necab yihiin camal adikaa isku nicina. Qofka Soomaaliga waa Muslim, waana walaalkaa, hal dana iskala imaatan, hal diinaa leediin, hal dhaqanaa leediin. Ogaada nimayo, taasaa idiin sheegaa. Waxaan la isku dilooya anima fahmin. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, saaxiibo, kawaantooba. Intaas South Africa joogo, yarkii ugu horreeyay Soomaaliya saaka yar kaloo dhalinyaraha dila waaya maqlaayo. Marka awalkii hore waxaa moodaya dhar hanti isku haysto, laakiin I don't know, warka dambe gadaaloo ka soo bixi doona hadduu Ilaahay.
Adduunyadu xaalkaaba. Marka laga soo tago dadka South Afrikaanka ah ee soo galootiga nacab, waxaa inooga daran dhexdeenna isnaceebka, isfuquuqa, isxaasidka iyo sidaan isku dilayno, ayadoo cadowga nagu hareereysan yahay, weliba dhiiggeena uu u dhadhamayo. Haddaba waxaa jira wadamo kale oo Afrikaan ah oo ku sugan dalka South Africa oo ayagana loo muujiyey nacaybka ay u qabaan dadka South Afrikaanka, weliba lagu amraya qaarkood ganacsigooda leh: fiyax fiyax fiyax, baxa baxa baxa, ganacsigaagu kuu furan ee aad ku sugan tahay ee ay kugu jiraan macaamiishii ayaa hal qof kuu soo gelayaa, wuxuuna kugu amrayaa in dadka gebi ahaanba aad saarto, kadibna adiga albaabka aad gacantaada ku qufusho, furahana aad siiso qofkaasi muwaadanka South Afrikaanka ah. Heerkaas ayay maraysaa. Haddana ma jirto dowlad ka fala celisa. Soomaalida dhexdeena ma jirtaa cid mudaaharaad u samaysa haddii ahleed dalkeena Soomaaliya gudihiisa kaga fal celisay? Madax warkeeda iska daa, shacabkii ma jiro. Laakiin waxaa jira Nigeria qaar ka mid a shacabkii inay ka dhidhinayaan dhibaatooyinkii lagu hayay dadkooda, weliba calankii South Africa inta dhulka dhigeen haddana ku tumanaya, ayagoo uga digaya dadka in ay faraha kala baxaan dadkooda ku sugan dalka South Africa. Annaga gudihii ayaan isku dilaynahay, suurtagal ma noqon kartaa inaan annaga isku damqanno, isku dhiidhino, falcelinteena aan soo bandhigno? Ha sheegin kii ganacsada ah ee halkaa lagu dilo waxaa leeyahay qolamuu ahay kaa. Wararka xanta xataa qaarkood waxay sheegayaan in qaar ka mida ganacsatada ayaga isku soo diraan tuugada. Sheekadaasna way jirtaa. Adduunyu xaalkaaba. Haddaba maxaa update ka ah dalka South Africa iyo qaar ka mid ah ganacsatadii 72dii saac ee ugu dambeysay? Waxaa lasoo sheegayaa inay buux dhaafiyeen qaar ka mid ah Soomaalida, rag iyo dumar ha isugu jiraan, da'day doonaan haba jiraan, ama ganacsatada ha ahaadaano ama dadka halkaa shaqaalaha ka ah ha ahaadaane, inay dalka si degdeg ah uga baxayeen, weliba Intooda badan ay ku baxayeen go home. Ilaahowna bixi oo na mooti dalkeena si nabadgelya alloo noogey. Bal waa kan mid ka mid a dhallinyarada ku sugnaa airportka oo muuqaalka nala wadaagayay. Bal aynu daawan.
Tiro ku dhowaad 50 qof oo Soomaaliya ayaa ka amabaxayso magaalada Cape Town, airportkeeda weyn ee Yanga. Dadkan Soomaaliyeed waxay u badan yihiin dhalinyaro ku safrayo go home, waxayna u noqonayaan wadankoodii hooyo. Haddii aan weydiiyan, waxay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey Cape Town dilka inuu aad u batay, waayeeladii dhalay ee maamooyinka ahaana ay aad uga warwarsan yihiin, kuna amreen inay iskaga soo baxaan dalka Koonfur Africa, especially magaalada Cape Town, areada Western Cape, gobolkani aan ku sugannahay. Magaalada Cape Town saaki waxaa ka safrayo ku dhowaad 50 qof. Kulligoodna waxay u badan yihiin, 48 ka mid ah waxay yihiin go home. Wax sharciya ku safraayo waa laba ruux oo keliya, sida ay xaqiijiyeen. Dhallinyaradani waxay qax ka yihiin amba carar ka yihiin xabadda ay gudilayaan nimanka ah qowlaystada South Afrikaanka ah ee tuugada ah. Maalin walbana waxaa la dilaya wiilal Soomaali dhalinyaro ah, mustaqbalkooduna halkaas ku waayaya.
Waxaase isweydiinayaa oo qalbigeyga ka dhex guuxaysa, waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed ee dalka South Africa markay tageen guursaday dumarkii South Afrikaanka ahaa, qaarkood caruur halkaa loogu dhalay. Maxaa u xal lahaa ayaga, maadaama dadkan nacab soo galootiga gebi ahaanba ay ka saarayaan dalka, amba way ku dilayaan ama dalka ayaad isaga baxaysaa, tii kuu roon unbaad qaadanaysaa? Haddaba ninka halkaa caruur ku dhalayow ee gabar South Afrikaana guursadayow, maxaa kuu xal ah? Dibidaysan caruurtaada adigoo arkaya ayaad kasoo tegaysaa, caruurtaadana halkaa waa ku dulman yihiinoo waxa aabbuu ah Soomaali adigoo kale ah. Intana ha jirin, intana ha jirin ayaa caruurtaada ku dhacaysa, adigana ama dalkii ayaad ku dhimanaysaa amba waa lagu soo musaafurinayaa, tii kuu roon ayaad qaadanaysaa. Bal wixii warar update ka soo kordha qaabka ay isu daadugureynayaan dhallinyaradii Soomaalida, weliba ee go hometa uga soo baxayaan, iyo wixii kasoo kordhaba halkaan isha ku haya. Halkaan ayaan kusoo afmeeray guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Si aad updatekeena xiga aad ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo channelka kusoo biira oo subscribe inoo saara, sidoo kale muuqaalka like garee oo share garee si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.